Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalka Iiraan oo dib u qarxay iyo duqimaha dalka Iiraan oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey iyo wejiga iskormaadka dagaalkan oo markan si toosa u saameynaya Somaliland, halkaas oo Israa'iil ay horey uga qaaday weerar qarsoodi ah oo Iiraan ay ku calaamadisay bartilmaameedyada soo socda siday ku dhawaaqday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in guud ahaan uu dhammaaday heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo dalka Iiraan, halka sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ee dalka Iiraan ay ka hadlayaan tallaabooyinka u qorshaysan haddii Maraykanku uu dib bilaabo weeraradiisa ee dagaalka ee ka dhana Iiraan. Haddaba waa maxay waxa ugu kulul ama ugu muhiimsan ee kiciyey dagaalka ee mar kale Iiraan iyo ismarwaaga ee gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan waxaa dib u soo celiyey? Warbixinadan iyo warbixino kale ayaan ku eegi doonaa dulxaarkeena ee wararka. Marka horese nagu taageera laygaraynta muuqaalkan iyo sidoo kale sabscribe-ka ee boggeenna Kasmada Wararka iyo sidoo kale Xogta Shiine Media. Aynu ku bilownaa, waxaa dib u soo laabtay injabaadda dagaalka suurtagalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kadib markii dhinacyadu ay isdhaafsadeen injabaadaha ee dagaalka iyo inuu burburay heshiiska xabad joojinta kadib ismarwaa la xidhiidha qaabdhismeedka lagu heshiiyey oo dhinacyada mid kasta uu ku eedaynaya ka kale inuu ka socon waayey in la meel mariyo qodobada ee lagu heshiiyey heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee lagu soo gebagabeeyey dalka ee Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in guud ahaan uu burburay heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan ama uu dhammaaday ayaa kicisay walaac ballaadhan oo guud ahaan gobolka, iyadoo mar kale waddamada Carabta ay xabaal horarayaan inay ka hortagaan in iskoormaadka dagaalka uu dib soo laabto iyo inay dhexdhexaadiyaan sii socoshada heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ay ku horrayso dalka Qatar. Halka dhinaca kale saraakiisha ugu sarreeya dalka Iiraan ay shaaciyeen qaab dhammaystiran oo ka duwan qaabkii hore ay u diyaar garoobeen dagaal ballaadhan oo Maraykana haddii uu dib bilaabo duqeymihiisa ee ka dhana dalka Iiraan. Mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan ee laysku mari waayey ayaa ah dib soo celinta ee howlaha ee socodka ee mariboodka Hormos, halkaas oo weli Iiraan ay ku adkaysanayso in maamulkiisa ay iyadu iska leedahay, isla mar ahaantaana uu gacanta ugu jiro sida loo maamulayo, taasoo muuqata in Maraykan ay ka dhaadhici leedahay isla mar ahaantaana dhammaan qodobada kale ee lagu heshiiyey qodobka ugu culus ee Maraykanka hanjabaadiisa keenay uu ka mid yahay soo celinta ee marhawleedka Hormos. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in guud ahaan uu soo afjaray Maraykanka heshiiska xabad joojinta, haddana hanjabaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan weli ma dhaafin mid siyaasadeed, iyadoo dadaalada ee diblomaasiyadda ay socdaan si loo xakameeyo xiisadda loogana hortago inuu dib soo laabto iskahormaadka furan. Iyadoo fariimaha cabsigelinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso, Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada ee Iiraan, halka dhinaca kale dalka Iiraan ay ku nuxnuxsatay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu qaado iyo inay ka hortagto waxay ku yeedhay qorshaha ee Maraykanku doonayo ee isdhiibidda. Geesta kale, kooxaha dhexdhexaadinta ee ka socda dalka Qatar ayaa gaadhay caasimadda Tehraan, iyadoo halkaas wadahadallo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta dalka Iiraan oo ay ka codsanayaan in dib loogu soo laabto miiska wadahadallada iyo in la meel mariyo qodobada lagu heshiiyey oo ay ugu muhiimsan tahay dib u furidda ee mariboodka Hormos. Si kastoo ay tahay, dhaqdhaqaaqa ee militariga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo dib soo laabtay ayaa kuwo walaac leh oo sii kordhinaya cabsida laga qabo in iskoormaadka ee dagaalka uu mar kale dib u qarxo. Siday xaqiijiyeen ilwaraadyada ee Bariga Dhexe, Maraykanka ayaa maraakiib diyaarada qaada oo hor leh u diray Bariga Dhexe, taas oo afriin ka turjumaysa isbedelada ee heshiiskii xabad joojinta ee la gaadhay. Warbaahinta Qatar ayaa sheegtay in Maraykanku u diray Bariga Dhexe, gaar ahaana Fariis, Markabka ee diyaarada qaada ee Maraykanka ee Abraham Lincoln iyo koox maraakiiba oo weerarada fuliya oo hadda ku sugan badda Carabta, kuwaasoo ku jira diyaargarow buuxda oo dagaal, halka xeebaha ee koonfureed ee dalka Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmeen mawjado weeraraa oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha raadarada iyo goobaha gantaalada laga rido iyo diyaarada aysan cid wadin, marka lagu daro bartilmaameedyo aan hore loo arag oo lagu bartilmaameedsaday khadadka ee tareennada ee waqooyiga dalka Iiraan, kuwaasoo ka dhigan halbowlaha ganacsiga ugu muhiimsan ee ku xidhaya dalka Iiraan bartamaha Aasiya, oo ay ugu horreeyaan dalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, ama ah marinada ganacsiga ee dalka Iiraan ay u marto Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Iyadoo weeraradani ay fuliyeen diyaarada aysan cid wadin, ayaa ilawaradiyadu waxay sheegayaan inay mas-uul ka tahay Israa'iil, iyo sidoo kale laga yaabee in Maraykanku uu mas-uul ka yahay si loo jaro waddada eesaadka u dhexaysa dalka Ruushka iyo dalka Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn uga walaacsanaayeen muddo badani in loo sii mariyo hubka ka yimaada Ruushka iyo Shiinaha ee ay ku taageerayaan dalka Iiraan. Dhammaan xaaladani iyadoo loo eegayo ayaa afhayeenka baarlamanka ee dalka Iiraan wuxuu ku hanjabay in dalka Iiraan ay u diyaargarowday dagaal ballaadhan iyo in dalka Iiraan ay gacanna isku difaaci doonto, gacanna ay ku sii wadi doonto ilaalinta danaheeda ee diblomaasiyadeed. Afhayeenka baarlamanka ee dalka Iiraan ayaa ugu hanjabay in guud ahaan la burburin doono saldhigyada militariga Maraykanka uu gobolka u leeyahay mar kale, wuxuuna sheegay in horey Iiraan ay u calaamadsay bartilmaameedyo gaara oo ay beegsan doonto haddii Maraykanku uu dib bilaabo weeraradiisa ee ka dhana Iiraan. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bakheer ayaa sheegay in Tehraan aysan wax kalsooni ah ku qabin Maraykanka, iyadoo ku nuuxnuuxsaday u diyaarsanaanta ee wadahadallo dalka Iiraan iyadoo loo marayo fariimo wanaagsan, balse dalka Iiraan aysan ugu dabci doonin ama aysan wadahadallada ku geli doonin iyadoo sii socdaan hanjabaadaha ee Trump. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Khalifa, oo sidoo kale ah madaxa ugu sarreeyey kooxaha wadaxaajoodyada ee dalka Iiraan ee wadahadalka la galay Maraykanka, xildhibaanka ugu sarreeya baarlamanka Iiraan wuxuu ku nuxnuxsaday in Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil iyo NATO ay qiyaaseen inay ku qasbi karaan dalka Iiraan isdhiibid ka hor dagaalka socday 44 maalmood. Si kasta ahaatee, si dhaqsale ay u ogaadeen inaysan gaadhi doonin yoolkooda, adduunkuna wuxuu markhaati ka ahaa in laga adkaaday iyadoo aysan gaadhin yoolalkooda ee ay u bilaabeen dagaalka Iiraan, ayuu xusay afhayeenka baarlamanka Iiraan. Wuxuu carab ku adkeeyey in qaranka Iiraan uu burburiyey awoodda Maraykanka dagaalka 40 maalmood iyo in cadaadiska dhaqaalaha iyo kuwa warbaahinta ee Washington iyo Tel Aviv ay saareen guud ahaan dalka Iiraan uu ahaa mid quusa oo uu si iskiisa u burburay. Kama tegin afhayeenka baarlamanka Iiraan inuu ku dhawaaqo in dalka Iiraan aysan weligeed joojin uu diyaargarowga ee difaacyadeeda wakhti kasta, islamar ahaantana dalka Iiraan ay horey ugu baraarugsanayd khiyaamooyinka Maraykanka oo ay fahansanayd, iyadoo intaas ugu daray in joojinta dagaalka ay tahay mudnaanta koowaad ee dhammaan waddamada, laakiin qof walba waa inuu ogaado in khilaafkani uusan weligiis dhammaan doonin haddii Maraykanku uu raadinayo inay isdhiibto Iiraan. Waxaan aaminsannahay in dalalka Muslimka iyo dalalka kale ay tahay inay ogaadaan inay ka soo horjeedaan Maraykanka iyo nidaamka sanuuniyadda. Waxay ka baxeen heshiis kasta oo ay galaan, mana fuliyaan, ayuu ku nuxnuxsaday afhayeenka baarlamanka ee dalka Iiraan. Dhankiisa, madaxa ugu sarreeya amniga dalka Iiraan ayaa ku nuxnuxsaday sida Iiraan ugu diyaar garowday haddii uu dib bilowdo dagaalka Maraykanka uu ku hayo dalka Iiraan. Xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan Maxamed Salfaqaar ayaa digniin adagii wuxuu ka soo saaray hadallada hanjabaadda ah ee madaxweynaha Maraykanka Trump inuu dhammaaday xabad joojinta ee dalka Iiraan. Sidaan hore u shaacinay, weerar kasta oo lagu qaado kaabiyaasheenna ee dhaqaalaha waxay la kulmi doonaan jawaab celin oo isdhaafsi ah, ayuu yidhi Salfaqaar. Wuxuuna ku celiyey mowqifka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee ku aadan amnigeeda qaranka, isagoo digniin cad u diray Maraykanka iyo maamulka Israa'iil. Salfaqaadir ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ka cadhooday dad badan oo isugu soo baxay dalka Iiraan iyo Ciraaq inta lagu guda jiray aaska ee hogaamiyihii hore ee la dilay Cali Khumeyni wuxuu ka xanaaqsan yahay quruxda ee taariikhiga ahayd ee dalka reer Iiraan iyo ilaa iyo Ciraaq ee ay ku macsalaameeyeen ama ay ku sugantiyeen hogaamiyahoodii hore Cali Khamenei, ayuu yidhi xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan. Wuxuuna ugu dambaynta wacad ku maray in si xooggan dalka Iiraan ay u burburin doonto waddan kasta oo gobolka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka soo qaadaan weeraro ka dhana dalka Iiraan. Haddaba si kale haddaan u dhigno, guud ahaan hanjabaadda cusub ee ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan iyo walaaca ballaadhan ee dagaalku inuu dib u qarxo maaha keliya xaalad la xidhiidha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, balse waxaa sidoo kale waddan kudkud ama dhulgari ay ku riday waddamo badan oo gobolka ah, kuwaas oo saldhigyo militari uu ku leeyahay Maraykanka oo ah bartilmaameedyada ugu horeeya ee dalka Iiraan ay beegsanayso. Waxaa si gaara u xusid mudan in dabcan haddii dagaalkan uu dib bilowdo ay suurtagal tahay inuu saameeyo isla Somaliland, inagoo og in markii u dhammaaday dagaalka u dhexeeya Maraykanka sidoo kale Iiraan ama xabajoojinta la gaadhay kabacdi ay soo baxeen xogo badan oo walaac leh in Israa'iil ay weerar ka qaaday gudaha Somaliland, gaar ahaan diyaarada ee Israa'iil ay shidaal ka qaateen. Sidaa darteed, inkastoo inta uu socday dagaalka 40-ka maalmood dad badan ay u arkayeen in Israa'iil aysan si toos ugu lug lahayn gudaha Somaliland weerarada ka dhana Iiraan, haddana warbixinada xaqiijiyey ku lug lahaanshaha ayaa iska hormaad kasta oo dib u qarxa waxaa markani ay Somaliland dhex gelinayaan iska hormaadka dagaalka oo Iiraan ay si cad u xaqiijisatay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha ay weerarada militariga Israa'iil ay ka qaadayso. Waxaana sidaa darteed sii xoogaysanaya walaaca iska hormaad kasta oo dagaala oo dib u qarxa oo saamaynaya meelo ka fog inta hore uu saameeyey dagaalka socday 40 maalmood iyo kuwii ka horreeyey. Qaybtani warbixinada kooban ee caawa naga intaa ku hulbi doono xogeenna kale. Nabadgelyo.